Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan caawana yar doonaya inaan waxoogaa yar barnaamijyaal ka yar hadlo iyo fifaalaha nimka soconaya meesha taagan. Waxaanan ku horeynayaa, waxaan ka horeynayaa markaa tanin ereyo fara badan oo laysyar xambaariyaa jira oo soo noqnoqdo labada gelin ka hore, haddii aan la odhan ka dambe la yidhaah soo noqdaa jira. Ereyadaasoo odhanaya dee dalka maanta aynu joogno waxaa la yidhahdaa aynu la baxnay Somaliland. Magacana dee dalka dadkaa u bixiya, kolba ciddii laba dee u bixiso. Marka wixii Somaliland daree deetana dadkii lahaaya ee dee muwaadinkaabaa waxay ula baxeen Somaliland bay u bixiyeen. Sidaa darteedna dalka Somaliland magaca la odhanayaa markaynu u bixinay ma kolba madaxweynaha kursiga ku fadhiyo ku salaysan yahay uu Somaliland ku yahay, mise xayndaab iyo xuduud uu dalal kaga soocan yahay la leeyahay buu xad buu kuleeyahay, ayuu kula buu kuleeyahay. Dheme wuxuu ku lahaa xad buu kuleeyahay. Somaliland waxay ku tahay xuduudda waa taa Jabuuti, ta Etoobiya noo dhexaysa iyo taa Soomaaliya noo dhexaysa yoocada ayuu ka tahay Somaliland ku ahayd. Inta ku jirtaana gudaha xayndaabkana Somaliland darbahayd. Intii kale waa la ogoliyay, ta Jabuuti, ta Etoobiya, ta lagu muransan yahay ama dalka iyagu idi siiyey Nairobi laga soo leeyahay waxa weeye waa ta yoocada weeyi. Markaa tan ay ogol yihiin ee maanta deetana ay ogol yihiin, ciddii jeexday baa taana jeexday, waa tii gumaysaha uun. Midna muftiga deetana Maka fadhiyaa intuu yimid muu jeexin, laakiin waa gumaystihii ayuunbaa dhulka jeexo deetana kale cayndaabay oo sida beeraha u khaydkhaydo, tii baa lagu kala soconaya, lagu kala hagmaya. Ila fooda laisla geli lahaa lama kala socdeen oo nin walow kaa xoog raba xuduudda xakamaynaysa. Sidaa darteed waxaan maqlaynaa laba ereyoo laysu xambaarinaya mar walba oo odhanaya xuduuddii waa laga soo guuray. Siyaalo fara badan buu rag uga hadlaayo, xuduuddaa waa la dafiraayo, xuduud baynaana jirin baa la sheegaa. Sidaa darteedna waxaa kolkiiba la yidhi 3 maalmood iyagoo deetana aan Gooja Cadde laga soo maqnayn oona deetana nimankaasi aanay deetana guumey soo fadhiisan, saddexdii dhaarood iyagoo fadhiya durba dalkoodii waxa laga bilaabay, dalkoodii waa haystaan nimankaasi, dhulkoodii waa haystaan baa laga bilaabay. Dee dhulkuna way naga dhexeeyo yoocada, xad inaga inoo dhexeeye ma jirine, dee xoola daaqeen wuu jireen dadka deetana deegaanka u dhexeeya oo dee Oromada iyagoo kala wada xad xuduud u dhexayso deetana cid ay jeexday ma jiro, laakiin beere iyo xidh iyo deetana deegaan ayuunba deetana deegaanku xoola daaqeenka lagu kala leeyahay oo dee Jaarsa iyo Oromo iyo Bartire iyo ay ku kala soconayaan Kishe iyo deetana Abaskuul iyo ma garanaysa dee Geriba. Dee xuduud ay dowladda jeexeen ma laha, laakiin ku xoola daaqeen ama beeraha hataa ama xoolaha daaqaane dee deegaan baa jira la kala leeyahay. Laakiin dalka markay noqoto Somaliland xuduudda waa yoocada oo waa taa laga dagaalamayo. Adu waxay ka doonayaabaha ka dhacee laguma kala tegin oo dee Abiy Axmed maqale ayaa lagala soo kaco, waxaa lasoo kacotay 6 kilomitir ama 500 oo kilomitir baa lala soo kacay. Adiis waxaa loo soo jirtay 200 oo kilomitir. Cidina may odhan deetana dee Tigreegu dalkiisi waa haystaa ee ha loo daaya, baarlamaanna ma odhan, dee shacab kalena ma odhan. Hadda 200 oo kilomitir oo lagu kiciyo, 500 oo kilomitir waa la celiyey oo maqalaa laysla galo. Waa tii kolka dambe lagu heshiiyey, soo dhiibana laysku afkartay, lagu heshiiyey weeyaan. Ama waa la kala adkaada ama waa la heshiiya. Laakiin waxaa lasu xambaarinaya istaba soconaya dadkaasi dalkoodii waa haystaan. Rag baa waxay leeyihiin dalkoodii baa haystaan, waa kow. Markaa doorashana ha la qabto. Waaye markaad kasoo guurta xuduudda iyada saa aad kaga kaaftoontay ee bilmo taloo kale dalkoodii waa haystaan ay noqotay, adigoon meelba gaadhin ama aan sooba bixin aad Xasan Teesh horteed Xasan Sheekh uga horeysa Khaatumo State inaad saa ku aqoonsan tahay, imika leedahay meeshoodii waa haystaan, ha taagan tahay inta soo hadhay doorashaha laga qabto. Dee dalka wuxuu ku ahaa yoocadu ku ahaa Somaliland, yoocadii waa laga soo guuro, halkana deetana waa dafirto, halkaasaa taaganto, dalkoodii waa haystaan. Inta soo hadhay doorashadaad ka doonaysaa magac u bixi markaad halkaa taagan tahay ee dalkoodii waa haystaan markaad leedahay. Dee Somaliland yoocaday ku ahayd halkii lawa ka tagtay oo waad hurtoo sidaas adiga kaa dhabahe, magaca waxaad u bixisaa intan doorashadaad ka doonayso. Waxaa lagu odhanayaa niman baad maqlaysaa odhanaya halkaasi dalkoodii waa haystaan, ciidankii qaranka uu burbura ma jiro. Waxa weeyaan Awdal Statena waxa weeyaan ugaasku waxa gacanta ku haya maanta Abiy Axmed ayaa isagana gacanta ku taasna Awdal Statena meesha waa ka maqan tahay. Dee waxba sooma hadhin. Markay kaasuna dalkoodii haystaan, Awdal Statena ay maqan tahay, ee halkaa ugaaskii uu jooga iyaguna ay maqan tahay, doorashada halkee laga doonaya? Maxaad ka rab ku farto? Maxaa iyaga waxba soo hadheen?
Haddiise aad ka maarmi weydo, magac u bixinta soo hadhay bay noqonaysaa, ama xuduudda qir dee, ama magac u bixinta soo hadho caalamka u sheeg dalka aad ka soo baxaysaa wuxuu yihi. Ila Somaliland buu ahaan jiray, yoocadu ku ahay. Markaad ka soo guurtay ee sidaa aad ku hurtay, caalamka waxaad u sheegtaa dalkaad doorashada ka doonaysaa wuxuu yahay u sheeg. Kuma hayn Muuse Bixiya yoocadu ku ahaa. Waxa kaloo intaa la raaciya haddaan raggaasu raacinayaan, ciidankii qaran ma jiro oo uu burburay. 25-kii buu burburay oo deetana ciidan ka soo hadhay ma jiro, ciidan qaran ma jiro, ciidanku wuu burburay. Markuu ciidankii burburay, eegu soo fadhiiso, ciidankii wuu burburay la yidhina, waxaa dhacday deetana intaa la raaciyo kolka caynkaa la leeyahay, Habar Jeclo ayaa deetana lagu soo qaaday weerar oon iyadu cidna weerarin, uun shicib iyo huwan midna aan deetana weerarin ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar caddaan oo toosa. Dad la afduubo, geel la qaado, dad la laayo, Buqdharkeen baa la galay, magaaladii waa lagala soo kacay, waa la gubay, cagaf baa la geliyey, waa la burburiyey. Waxaa lagu xigsiiyey Kala Baydh, hadda baashii in halkan Boodhli iyadana dab baa la qabadsiiyey. Macna taasina waa arrintii waxa weeyaan, waa tii arrintii faqashta weeyaan. Hore kun jeer baana waa la faqasheeyey. Rag baa markay ka hadlaan markii walba yidhaha Dhulbahante iyo ha heshiiyaan oo dadkan weliba Habar Jecla ka horreysiiyo, Habar Jecla haleysi. Dagaalka waa la faqasheeyey. Nimankii faqashtii baa meesha ka dagaalamaya. Talana waxay ka yaqaan meel tuule Isaaq leeyahay. Haddii deetana lasoo gaadho in dhulka lala simo, la burburiyo, macna jaajuurkaynu meesha taagnay, magaaladii lagaa qabsaday sida daaha lagu qaato ha qaataan, waa la burburinaya. Jaajuurkii ayaa wuxuu u noqonayaa Isaaqii buu noqonaya, laga urinaya nacayb halkaa iyo fogaansha halkaa laga gaadhsiiya. Markii diyaaraddii la waayey, waa raggii diyaaradda burburka iyo baabaa geystay iyo duqaynta geystay. Markay diyaaraddii waayeen, maanta giriid xumada waxay ku bedeleen, maantana dab iyo cagaf baa lagu bedelo. Halkii bay weli taagan yihin, waana ka socon yihin. Macnaa halkaynu joogno iyo halka la joogaa kala fog. Sidaa darteedna xaq bay u yeelatay markaa Habar Jeclata inay isdifaacdo, ciidan madaniya samaysato oo geeleeda iyo deetana halka ciidda ay ka fog jirnaato. Ila ciidanka qaranku nin weliba geed istaagi maaye, waa muwaadin weeyaan. Dee Habar Jeclo ciidanka qaranku u garabsanaya, wana ciidankeediyana waa ciidan qaran weeyaan. Marka caynkaa noqoto, raggii caynkaa lahaa ciidan qaran ma jira, haddana waxay odhanayaan Habar Jecla maxay soo hubaynaysaa deetana ama ay u foojigantahay ama ay isu difaacaysaa? Ciidan qaran baa jiro, lacag ku qaato. Soo adiga lahaa ciidan qaran ma jiro oo ugu jaban. Ha haddana berita waxa lagu odhanaya Habar Jeclo hubka maxay ku falaysaa, isu hubaynaysaa? Dee ciidanka qaranka u xil saaran, ciidanka qarankaa difaacaye. Dee soo adiga lahaa uu jaba ciidanka qaranku, xaggee isku hadlayn? Taadii baa qaadatay inay deetana ka foojignaato, dhulkeeda difaacdana xaq bay u leedahay, oo ciidanka garabsato, ciidanka qaranka la shaqayso, iyadana difaacda, ciidanka qarankana ilaashato, xaq bay u leedahay. Waana dad muwaadina weeyaan oo Somalilandana weeyaan oo dadkii meesha lahaa weeye, waana lagu soo duulay meesha. Deegaankana inay dhibaatada uga badsanayaan dee horjuunka iyaga oo ku dhacayo isweydiin male, oo iyaga degan meesha jii dheerre ka degan. Sidaa darteedna dee Habar Jeclana wax dagaal ahoo maanta deetana foolxumahoo lagu eegaya dee ma jira. Buqdharkeen baa lasoo weeraro, intii u fara badneed dee huwanta iyadu ka dhintay maalintii ha looga soo baxaba magaaladii. Haddana wax deetana maanta Habar Jeclo oo lagu dayacayo oo lagu eegayo oo deetana dagaal soconayo, dhiigbaxa oo dhaawaca Habar Jeclo Burco iyo Hargeysa la keenaya ma jiro. Dee cidina kuma eegteen taas, dardaaranna taasi uma baahna, laakiin halkaa inagama gaadhin. Ee maanta waxa weeyaan taa hala isdifaaca iyo deetana hala weeraraba, deetana iyo erigii ayuu ku rafanaya, eriyadu ku rafanayaan iyo baaqiyadu. Marka waxaa meesha taalla Habar Jeclo inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Dalkana way difaacaysaa, deegaankana way difaacaysaa, ciidanka qarankana la mid bay noqonaysaa. Wixii la tari kara waa la taraya. Ciidanka qaranku wuu jabay iyo Habar Jeclo haddana hub kaa dhigto isma laha taas. Ciidan qaran ma jiro oo 25-kii buu jabay iyo Habar Jeclo yaanay foojignaana isma laha, way foojignaanaysaa. Niman kalaa marka la su'aalo la yidhaha deetana ereyga markay soo qaadaan ba halka doonaan ba inta shir soo qabtaan meel isa soo taagaan ayaa waxaa odhanaya anagoo ree hebela. Waxay imika dhaqankii wuxuu noqdayba waxay idinla hadlaysaa beeshii ugu tunka weyneyd, beesha dhexe Isaaqa wixii la odhan jiray, beeshii ugu tunka weyneyd ayaa idinla hadlaysaa. Imikana nidaamku taasuu noqdo, waxuu noqday labada gelinba oo taasaa taagan iyo faankaasuma taagan laab la garaacayo. Oo maxaa deetana ay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa beeshii ugu tunka weyneyd waxay leedahay Habar Jeclo Dhulbahanta nabad ha la qaadato. Dee Habar Jeclo nabadda abaal bay ku qabtaa, miyaad cid baa weerarta? Dhulkeedii baa la weeraro, magaaladii baa la gubo, way ka timid oo meel dhexay taaganta, waabay uga timide. Habar Jeclo ma iyadaa dardaaran ba u baahan? Hadday wax idinka dhexeeyaan waxaa lala hadlaa, dee la hadla huwanta iyo maleeshiyaadka ila cidda dagaalka wada wataas. Habar Jeclo ma wado, iyada waa lasoo weeraray, geeleedii wuu maqan yahay, raggiina wuu maqan yahay, magaalooyinkii waa laga qaaday, waa la guba, cagaf baa la geliyey, rag baa qori sokadiisa 6 kilomitir baa weliba laga sokeeya difaac lagaga jiraa. Waabay ka timid halkan ay taaganta. Miyada cidba Habar Jeclo cidba mayada dhib ku hayso dardaaran ba u baahan? Iyada ammaan li'i, nabad ha la qaadato.
Ha, taasina waa qarad kale weeyaan. Midda labaad, marka Habar Jecla deetana dagaal hala qaatile, Mareexaan baa ka dagaalamaya bisha jananadii baa meesha isugu yimid. Baadidoon uma baahno. Waxa maantada is haysta lafteedu arkaysaan, waxa is haysta deetana Ma Jeerteen oo ciidankiisii ugu faraha badnaa, tignikiisii ugu faraha badnaa meesha ay ka dagaalamaysaa, oo taa ay Dhulbahanta ugumana sheeganaysaa, laabta u garaacaysaa ee waanu idinka bixi haddaa waxaa qaadan weydaan iyo haddaa annaga na hoosima weydaan. Waa kuwa sheegaya, kuwa inta ciidanka noocaasa ka dagaalamaya ilaa Garbahaarey iyo Gadaye isaga yimid iyo isaga yimid maanta Jubbaland iyo Etoobiya isaga yimid, Kililka Shanaad isaga yimid, ee dowlad deegaanka isaga yimid, Liyu Booliska oo ka dagaalamaya ayaa waxa ninkii soo taagabalayay Habar Jecla nabad ha kula noolaata. Deetana Dhulbahante Habar Jecla cidba dhib kuma hayso, iyadaa nabadgelyadii la. Marka Habar Jecla intaa waxaan leeyahay, taasi waa qarad kale oo rag baa qarad kale u leh. Waxaanse leeyahay Habar Jeclo iyadana si gaara waxaan odhanayaa, nimayow, horta kolka hore doorashada iminka la doonayo, waxaan u malanayaa doorashada iminka laga sheekanaya la doonaya waa tu ay hee Habar Jecla ka maqan tahay, soo maaha caynkaa nooco? Habar Jecla doorashadaa way ka maqan tahay bay noqonaysaa, waayo Habar Jecla maanta dee doorasha uma taallo. 5,000 waxay ku leedahay ciidanka qaranka haddaanay ka badnayn, 15,000-na waxa weyn ciidanka deetana madaniga dhulkiisii difaacaye in SBB da la baxay, SSB da la baxay ayaa iyo halkaasna waa 10, 15. Yaa u codaynaya? Sanduuqeeda halkee la dhigaya? Yaa u codaynaya? Ila raggii codayn lahaa waa ka halkaa galay ee difaaca ku jira, ee jiidda intaa lee ku jira, ee dhowr boqol oo kilomitir ku jira. Markaa taasi haddii laga maarin waayo, Somaliland inteeda kale soo hadhay ama Isaaqa inta kale soo hadhay ha qabsato. Hadday u cuntamayso ha qabsato iyada. Dee uma taalla Habar Jeclo, uma taalla maanta doorasha waanu malaynaya ififaalaha si ay tahay. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, ha is dhiganina. Sidani weydi hoosaasinaysaa, hoosaasin bay keenaysaa, foojigay doonaysaa. Ciidanka halkaasee madaniga halkaa isugu tegey ee maanta SSB daasi foojignaan dheeraad ha yeeshaan. Ereyadan idinka daba baxayan dhig ha dhigna, sulaadiintiina kala wada hadlaysana ha dhegaysanina. Halkan lafteeda lagu jiraa. Waxaa lagu leeyahay gelinka hore waxaa hadlay ugaas, duhurkiina waxaa hadlay boqor baa hadlay baa lagu yidhi, shanta galabnimona isam baa hadlay baa lagu yidhi. Intuba waa Habar Jeclaa lagu yidhi. Taa ka daaya Habar Jecla haddii aad tihiin, arrinkaas meesha idinka idiima yaallo. Waxa idinka idii gaara, midnimo gaara maanta laidinka doonaya, iyo ereyada suuqa oo yaraysaan, iyo waagi baryaba murankan iyo waxaan taagan iyo ugaaska hadlaya iyo boqorka iska daba hadlaya, intaa dhaafa. Oo suldaanka guud halkii uu ku gebagabeeyey halkaa igara ku haato oo isha furintaa lagu hayo, ujeedkeedu ha ahaado foojiga iyo isha lagu hayo, ishuuna lagu hayo, furintaa isha lagu hayo, yaa laga jeedsan. Wax kale inooma yaalaan meesha. Dhalinyar isqabsata iyo kuwa mucaarad iyo maxaafis isu qabsay, taasi waa nacasnimo weeyaan, taasi waa doqoniimo weeye. Taasi maanta Habar Jeclo ma taalo. Xasuuq baa ka dhici doona halkaa iyo foolxumo iyo dagnaan baa la heli doonaa. Ciidanka ayaa la tagi. Marka ciidanka waxaan leeyahay, bal hadda waxaan gudaha iska dhaafo. Halkan waxa weeyaan waa cajaaibo ma laha deetana tani magacowba ma lahe oo deelqaafka gudaha yaalay. Ciidankaa yar furinta joogay maanta, ciidanka ama ku qaran ha noqdo ama ha noqdo deetana ku madaniya ha noqdee, ciidamada waxaa la idinku foojignaada, waa laynagu maqan yahay. Kuwan ha dhegaysanina. Halkaa ayaan tagnaan laydinka heli. Halkaas libin kale iyo libin dambe ka qaadin dad halkaa libin dambe ayaana ka raacin huwantaa. Halkaa waa lagu soo maqan yahay. Ciidankaas ha feeraaro, sidaan idiin sheegayay, gaadhka iska durkaya. Ciidan keliyo meel wada degayo jirna, saddex meelood ay kala dega ciidanku si loo garan waayo kula weeraro. Ciidanka hala feeraariyo, meel yaan la wada degin, saddex meelood laga geli karo. Marka ciidankaasi ha foojignaado, yaanu xasuuqin nagu dhicin. Haddii murankan iyo aad dhegaysataan oo gelinka hore nabad baa la qaatay, ka dambana dagaal baa la qaatay, waxaan dabadiina laga leeyahay ka baxa. Idinku waxa weeyaan maanta doorashada iyo tanna idiima taallo, sababto aana u oli waxa weeye Habar Jeclo qoriga waxay hor taagan tahay oo dhafoorka laga haya ammaankaa furan qoriga hor taagan tahay. Markaa saasaanay uga jeesano, hadday ka jeesato dhafoorkay kaga taallaa. Markaa saasaanay uga oolin. Doorashada inta kale ha qabsato. Waa Habara wala iyo Carabiya deetana ay halkan isu yimaadaan iyo Garxajis ay isu yimaadaanoo hadday u cuntamaysaa iyagu ha qabsadaan, ka baxa. Laakiin halkaa idiima taalla idinka taas. Markaa nimayo, waxaan doonayaa arrinka halkaa intoo si laga daayo. Waxyaalaha barhkood waa foolxumo. Haddii aan dagaalkii laysu raacayno halkaa furinta aan ama run laga sheego, run ha laga sheego, yaan deetana yaan la odhan Dhulbahantay, yaan laga run ha laga sheego haddaan la gorgin. Haddii intaa la keeni waayo, ha laga daayo taayirada loo keenayo huwanta, rasaasta loo iibinayo iyo shidaalka loo iibinayo, dee ha laga daayo. Ila taasi waa Habar Jeclo waxay ku tahay iyana walaalayaal bayna na garab joogsada, inana hub iyo rasaas baynu ayo garab marino huwanta inta dhubna boqodharkeen lala soo gelaya. Taasi waa deelqaaf iyo siir xumo weeyaan taasi ina haysa. Waxaa laga baxo, waxaa laga daayo. Sidaa Haweene ma yeeli karaysa, aqna ma yeeli karaya hadime iyo foolxumo. Horaan kun jeer idin idhaanu siidhka horaan uga shekiyoon idinka warramay. Sidan Haweene ma yeeli karo, ma yeeli karo, Daarudna ma yeeli karo. Waa si foolxun. Berigii horena sa dameeruhu baynu istaba yacno, naf unba iska raacisay, asalnimo ismay kaa raacin, ma inaan asalnimo ismay kaa raacin bay noqonaysa. Nin walba gurigiisu mudaado ku soo galay, ciilkan iyo cadhadan iyo nacayfuu markaaba u jiray iyo dulinimadu u jirtay. Markaa nimayow, tii wax leegoo dambe inaan ku gunaanadin oo ciidankaa qaranka faraha lagala baxo. Ciidankaa qarankana waxaan leeyahay, inantiina iyo hooyada iyo deetana waxay ku badbaadayaan halkii adigu maanta aad dhigtay inta Ilaahay ka sokaysa.
Waa shisheeye, waana cadow. Nimanka adeetana hor fadhiyan waa cadow. Midna u turi inan iyo midna u turi maayaan. Islaan baa loo turay, inan baa loo turay, foolxuma halkaa ka imanayo. Iyo deetana hore waxaan idin yidhi, kiliibkaad wareejisan sanadkii afraad baan ka hadlaan malay, 4 sanood baa kasoo wareegay kala wareejiyo ama saddex. Sidani waa si ii muuqatay bay mana dhicin. 3 sanood baa kasoo wareegay kaa wareejisaan ee kaga hadlayay bandooyadii waxay samayn jireen iyo deetana guryaha laisugu soo galayo, deetana biilasha la guranayay. Waxaan halkaa idinku soo taray nimayo, markaan ififaalaha arkay sibaa inagu dhici doonta inay soo socoto waan arkayay. Dharaartaa halkaasi inagu dhacda haddaynu ka midoobi weyno, haysu keenkeenina nolol iyo nafi inooma taalla iyo sharafiye. Reer walooba keliya waxa bannaan halka badda kugu toosanun iskaga gura, nolol idima taalo. Taan sheegaya tan ahayd macna kala socodkanu ma arkaya, ciladan iyo nacasnimadu ma arkaya yar nacasaynta. Gooja Cadde wixii halkaasi ka dhacay wax ka daban libin dambe intaa laga foolxuma intaa laga dameeyay inaan isu geysan. Walaalayaal, waxaynu kala doonaynaya wax halkaa ka socday kala weyn yahay. Iyagu waa laga midaysan yahay, laynooma qariyo, ila nin baaba loo qariyaa, loo qoslaayo, deetana laynama khiyaamin. Waa laynoo caddeeyey inaan layna kala jeclayn, in lagu xasuuqayo ha laga saaro danood baa laga soo yidhi. Dirka Hawiya maxaa deetana dirka maanta maxaa keenay? Iyagaa keenay. Markay dhahaan Isaaqa meesha ha laga saaro, oy ogaadeen iyo laga soo yidhi Isaaqa ha la xasuuqo, dee ayaa afarta dhan ba ilaa jinacsanay lagala hadlay halkaasoo lagu yidhi kuma dhacdaan la yidhi oo nimanku waa diro, annaga nala dhasheen. Iyagaa keenay, laynooma qarin. 60 milyan unbuu ka mid yahay. Waxaan 60 milyan gaadhi isaga ma gaadhiyo keliga, waa shakhsi keliya. Lixdii unbuu ka mid yahay. Hadday burburtay, haddii la jabo, lixduu ka mid yahay. Yaanu Muuse Bixi noo muuqan, waa ka fara badanah mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna iyo da'yarteenna iyo inankeenna iyo inanteenna iyo deetana hooyadii abeen. Intaas ayaa ka fara badan. Aynu eegna waxa laynaga doonayo. Ta ka xooga roone waxaynu doonayno, ta ka xooga roone nimanka aynu dib daro, dee aynu nimankan meel dhigno ama aan kala adkaano amaan heshiino, waxa doontabaa noqotee. Horta nimankan aan isla meel dhigna. Dee maanta dalkani ma qaadi karaa dee doorasho la galo tiyo dagaalkaasi intaa uu ka jiro 10-ka meelood baa maanta gudaha kuyuma la geli karaa? Halkee laga gelaya kuyuga marka la galay? Haddana deetana la kala helo, codkiiba la tiriyo. Hadduu Kulmiya la yidhaha waa lay booba, waa laygaga shubtay, ama Wadan yidhaha waa laygaga shubtay, ma qaadi kartaa dhibtii la berigii dagaalmu socona 10 meelood ma laynaga soo weeraray? Soo jabkaa maaha kala doonaya? Jabkaasoo ma aha markuu murankii yimaado waa lay boobay, waa laygaga shubtay berigii cid lay hayde. Maanta marka intaasi ay timaado ama yoobka ka horsay kuyuu la galo, 10 meelood miyaa lagu soo dhufanayo? Weliba tobankaba cadowgaasi aanu huwantaasi aanu ku guulaysanayn. Nimayo deelqaafka intaa lagaan ilaalino, ilaalino. Habar Jeclana waxaan leeyahay, nimayo ka baxa, dhalinyartee baa iska hortimid, muxaafid iyo mucaarad ma taagna. Waxani seef baa laydi dul hayaa, layna dul hayaa. Qoriga ay hor taagantihiinna ammaankaa furan. Sidaa darteedna waxay doonaysaa in lagu gunaanado gelinka dambana sultaan hadla, ka dambana duhurba hadla, kii dambana caanka miidhihii idinkumaa ku jiro. Markaanu eegnaba mid baa ku jiro hadlaya oo deetana hadlaye in alyaala inta ugaaska kale iyo suldaanka kale iyo inta caaqilada kale iyo jilbada kale intay wada aamusaan meelha laga haga Habar Jeclo. Go'aankan la qaatayna kii deetana suldaanka hada ka aan ku daba faylo intay dhan u dhacayso, ilaa waxaan ciidankaaba ku jabi doona, ciidankaa madanigaa ku jabi doona, la xasuuqi doona oo sana ay hoosaasin doontaa. Haddii dabadiisun wax laga yidhaho, deetana waxaan la kala shubo, waxaan la kala shubo oo deetana waxaan la shubo, waxay noqonaysaa intoo shibta la joodo hadalka intoo lagu gaabiyo la gabagabayo. Isha aan ku hayno un furinta waa furin meeshii. Dhaqaala darunbaa maanta waabisay, iyagunbaa waabisay. Inay istaagaanna may doonin. Kaa dabka la geliyay baa ka dhabhay. Tu kalena way soo weerarayeen, way soo weerarayeen. Laakiin maanta nabad ay qaateen iyo wanaag maaha. Nabadda maanta laga doonayaan rag baa wax kale waan dhoorinaya. Nabadda maanta laga doonaya rag baa waxay deetana taagan yihiin waxbaana laga dhumay doorasho madaxweyne, waxbaana laga dhumanaya, xabadda joojiya oo aan dhab ahayn. Goodhow aa bilowdaane doorasho madaxweynaha noo qabtaan dhahno idinkaa laga joojiya. Tiibaabana weliba iyagu cidnaba aanan cimbanaynba oona cidnaba u turayn oo la qaadan lahayn. Marka waxaan doonayaa dhaqaalahoodii maanta iyo nidaamka waa arkaysaanoo Puntland ma biilin karto. Waa dhaqaalaha deetana maanta waxaa kala kaxeeyey maanta wifi macna Puntland waa taynu isla karna kama soo hadhiso siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo col ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba waa ugu burburta halka. Sidaa darteedna waxay noqonaysaa rag baa maanta ku dhex jira inaga gudaheena oo doonaya huwantu marka caynkaa noqotay maleeshiyaadkan in gudaha laga quudiyo, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco in laga quudiyo. Innaga waxay naga baxaa sirdoonkaasi maanta aad buu shaqaynaya, aadna waa loo majeeranaya. Ha la adkeeyo, nin walba xel iska saaro, wax inaga gudaheena ka baxo lagu quudiya huwantaa yaanu jirin. Teenu aan adkaysano, wax kale noga baahna maanta. Waxa la doonaya halkan in laga quudiyo inaga gudaheena, cidda meesha gudaheena ku inaga gudahaynu kaga adkaano. Haddii kana xirsabaa taabtay dun lahayo, xirsabaa ninkana diray, kana lacag u dhiibay, kan kala cidsaan baa toorta, kana u dhiibay, kana buur madow, boqor buur madow baa la hadlay un ku jiri mayne. Waxa weeyaan intoo madaxiinu dadna madaxiinu jaa magac iyo dadna madaxiinu uu shaqeeyo, caqli aad la timaadaan, arrinta intaa lagaan ka baxno. Ma ummaddan unbuu nin deetana hagaya un nin keliya dhabarka taabanaya, ummaddan unbuu gidaarkaa jiidho, gidaarka jiidhaysa. Dee waa mushkilad weeyaan. Iyo hebel baa yidhi taa. Waxa weeyaan wadaadadaasina waxa weeye nimanka iyo wadaadadaasi war Ilaahay iyaguna ha ka cabsadaan. Ictisaantee la sheegaya, Ilaahay ha ka cabsadaan.
Nin walba ubadkaaga iyo deetana reerkaaga wuu qurux badiyey. Nin walba waa qurux badiyey, wuxuu ku qurux badiyey ragga aa yaraysanaysaana maanta deetana aa loogaysaan ee maanta furinta jooga cawlcawlana 100-ka doolar ku shaqaynaya ayaa ubadkaaga iyo reerkaagu waa ku qurux badiyey. Waxna may baran, kuwiin wax bay baranayaan. Kay ku qurux ilaahay kugu diru deetana ku arbeebi tagayaan waa kuwa. Hadday kuwaasi ka yimaadaan maanta iyagoo soo nin waliba kuuli uu noqon karaya iyo wastaad uu noqon karaya, hadday yimaadaan waa la daba socdaa. Walahi gurigaaga in gurigaaga loogu soo gelin, adigana laga haybisinin, ama cidsaa noqo ama waxa doonta noqo, gurigaaga in loogu soo gelin oona quruxda iyo sharafta iyo maamusa reerkaaga ku noolaanin. Marka xaggan wax ka eega. Dagaaladu markay dhacaan culimadu ma hadhe, waa raacda, ma dagaalanto. Kuwii faqastaana soo qabsaday dee culimadu Abakor iyo Ramasa iyo Daroor iyo Dulcad iyo Har Sheekhay daadsanay. Halkaana waxay ka odhan jireen waa laba qof oo ashahaadanaya oo deetana waxa weeyaan laba qof oo ashahaadanaya isku dilaya Hargeysa. Dee waayo uu inagu soo duulo, gurigaagii ma ogole, meel kale mayno waxaan marsiin weyne wareedhe aynu uga nimaadno inu deetana dagaalkii joojina, gurigiiba soo galo, waa kan inaga hortaagan dalkii, dal kalena ma haysana, aynu uga tagnay, meel kale mayno haysan, tiina ma jirto. Iminkana haddii meesha lagu kaxo culimo oo dee saad sheegaysa hadday dhacdo la burburo, dee waxaad raaci doontaan oo keliya un halka dumarka iyo carruurta ay maraan. Halkaas waad madrasadana ka furan doontaan, qaarna shaxay ka dhex sheexaan oo ka ciyaaraan. Hore waa soo arrin, waa soo dhacday taas. Marka taana idinkuna intaad Ilaahay ka cabsataan ka daaye oo cid kale ha u turna, ubadkiina iyo reerkiina iyo deetana ubadkiina iyo deetana ubadkiina iyo deetana tafiirtiina u tura, dadka kale uma turaysaan. Marka caynkaa wax u wadaan nimankani waa wada dhiigi cab, waa maleeshiyaad, waxa weeyaan huwan, waxa weeyaan argagixiso, waxa weeyaan waxay sameynayaan waa arkaysaan. Wax lasoo dhaweyso laysku soo daaya maha, sidaa moodaysaana ma noqonayso, sidii la moodaya ma noqonayso. Ayaan la fudaysana arrintaa, dalka iyo dadkaba nidaamkiisa ha la yiro. Xukuumaddana waxaan leeyahay keliya iyo deetana sirdoonkeenu waxaan leeyahay keliya arrinkeenu culayskeenu ha ahaado in deetana foojiga ciidankaasi uu ku daro laga foojignaado oo deetana laga foojignaado dagniin dambe aan laynaga heliya libin dambe, iyo in wixii gudaheena ka baxaya aynu jarro, rasaasta iyo hubka iyo shidaalka halkana la doonaya in laga quudiyo. Teena haddaynu jarro meel kale waxba kama soo gelaya. Markay wax kale waayin ba halkan la bilaabay, rag baa doonaya inay gudaha ka quudiyaan. Taana aad u xidhno, hala xidhataa, ciidan wareegaya hala sameeyo, hala xidhataa waddooyinka ka baxaysa hala xidho, yaanu halkaa wax dambe uga tegin. Ciidanka qarankuna inta Ilaahay ka sokaysa dalkeenna iyo jiritaankeenna wax halkaa fadhidaan waa arkaysaan, iyo nidaamka laynaga doonayo sa laynaga doonayo waa arkaysaa, laynama kala jecla. Ciidanka qarankuna xaggiina ayuu deetana dalku ka dhisnaa, xaggu daahirka ka ahaa xagga ciidanka qaranka ahayd. Xalkiina deetana inuu caabaq jiro horay deetana waa ti soo baxday oo darkiisiin. Maantadan lafteeda halkaa deetana ha daahiro ciidanka gudihiisa. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, imkada aan hadlayo Ilaahayba kama yeelo, haddii goo ciidanka oog jooga uu nin shan ku dhufto, nin askari nin kalo askari hadduu shan ku dhufto, 2 minid oo keliya naftu inta ka maqantay bakayla sheegaya. Yaa u sheegay? Meel waliba ha daahirtanimo iyo caabaqa iyo qurunku meel walba u yaallaa. 2 minid oo keliya intay naftu ka maqan tahay, magaciisoo saddexan iyo qolada uu yahay iyo ninka diliba bakayla sheegaya. Halkee lagala hadlay? Waxaasi derejo maaha nimayo, reerra gaaru jabi maayo. Sharafta iyo maamuusuna waxay ku jirtaa iyo jiritaanku waa qayrkiin, waa qayrkeen raggani weliba inaga liita, oon bad iyo berri midnaba haysan, oona xabagi kool halkay joogaan. Nimanka maanta nagu jabayna isu loogaynaa. Halka ciidanka qarankuna isna aad ha u foojignaado oo arrintaa meesha ku dhex jirta ha ka foojignaado isaguna. Midharka caynkaas haddii rag caynkaasi jira ilmaad reer ka noqda, saas foolxuma inoo keenaysaa. Hal yaxaan kala wadanaa ma jiro, waxaan kala siinaa ma jiro. Doorashada marka la doonaya kama maarmayso, doorasho waa la qaban, laakiin waxayna aan daahirona dadkan isjirno, dalkan iyo dadkeenaba difaacnayo jiritaankeenna halisa. Waxba doorashadan iyo xagga hasi foolxuma wax u dhici. Waa nimankii oo kasii cadho badan. Wallahi inaan kufsiga ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay dhagaa faraha la gelin. Waxaan idin lahaa soo 3 sanood kamay soo warin badda reer walba isu keenkeena ku gura. Waxaan dareemayaa waxa maanta la wada haddii lagu guuleysto, rag baa in yar waxay isku hayaan huwantaa la doonaya in la ka adkaanaynu doonno. Rag baa ilaashanaya inay ka jabta diidan oo dalkan inay la heshidaan doonaya ku dagaalgalaan. Rag baa ilaashanaya oo maali go'aysa haddii la dhaho huwantiibaad kala jabtay oo jabtay, ilaashanayaba. Rag baa in yar waxay isku hayaan inay Hargeysa iyo Burco uga iibiyaan huudheer, Ogaadeen ka soo jooga Buuhoodle intay u geliyaan iyagoo 10,000 intay soo geliyaan, reer Shaqsaa ku abtirsadaan, Hargeysana shan ku ka dagaalanto, Burcana shan ku ka dagaalanto. Rag baa intaana taana diyaar u ah oo sugaya hadday helaan oo suurowdo ay ka suurowda iyagana. Macna girid xumada, ciilka iyo cadhada iyo nacaybshaha meesha ka muuqda, rag bay taasi ka suurowdaa. Inana waxaynu doonaa huwantaynu ka ilaadkaano, qolana waxay doonaysaa waa ilaashanaysaa. Warnimayo aan waxaa ka dayno, waa foolxumo, yaynaan dalkeenna loogin. Laynooma dhuuman, jacayl laynooma hayo, laynama kala jecla. Nin walba marka laguu guulaystay, danta laguu guulaysta adiga lagu qoslo, berrita adiga dadtana ku haysata. Marka dalkeenna dadtana difaacano iyo jiritaankeenna oon ka dayna. Waxaa taa iyada intaasaan kaga baxaya.
Intaa waxaan ku darayaa, kolka hore waxa weeye waa Dhulbahante ama Hartibaha noqoto xisbiyo. Maanta ururada waxaa loo furay, lagu adkaystay, weliba loogu adkaystay hirdanku meesha uu ka taagna waa la furaya, lama furayo. Beelaha darafyadu ha ka qayb galaan baa la yidhi, tariibkanoo ha ka faa'iidaystaan si ay dalkooda iyo dadkoodaba u aaminaan, ugu aaminaan, maadaama ay leeyihiin idinkuma deetana xisbiyadan oo idin daba taagtan oo idiin codanayna, hadeetana weliba ha la saaciido oo ha la soo saara bay ahayd. Macna waa la kala dilay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Dhulbahantana. Maanta waa ninka keliya Dhulbahante oo raallida ka ahaa madaxweynaha maanta jooga, laakiin waa munaafiqiin baa ka shaqaysa, waa la kala dilay. Cabdirashiid baa tegay, waa lagu dilay. Inagaal baa kaala yidhi waa adagtay, waa saymoo ma gelayo. Waxaa tegay Riyaaloo xabad baa lagu riday, waa arkaysin. Waxa weeyaan Muuse Biixi halkaasuu ka tegayoo shirkay qabsadaan badda tane u ballaadhnaa ilaa kii Warsangeli waa looga yeedhay. Muuse Biixi waa looga yeedhay, bartay ku taa iyagaa u yeedho majeertay madaxweynahoodiiba. Hartibu deetana halkan uu ka tago Laascaanood buu istaago, fardihii lagaga qaaday Tukaraq baa lagu geeyo, furina farda lagu geeyo, carra Hartibu deetana intaa dhex soconayay iyo deegaanka fardaa lagu geeyey, waa lasoo gelbiyo fardihii baa haddana intoo lagu soo dhaadhiciyo, lagu soo dhaadhiciyo, Burco lagu soo geliyey. Intaasay isu jireen, saasay u kalsooneen, laakiin waa la kala dilay. Isna muu tudhaalo la'ayn, horeysa iyo dambaysa muu tudhaalo la'ayn oo Dhulbahanta kumuu taagsan, manuu nabcayn. Waad ogtiinoo ciidanka qaranka deetana intaas waxaa kama koyo waa ta lagu haystay ciidanka maad fasaxdi ila muu gacan galeen. Sidaasuu ugu turayo aanu deetana marnaba ugu tiigaano. Haddii lasoo dhaweeye muxubadiyo deetana saaxiibtinimada dhex martay muu fudaysanne, ciidankiisi baa ku gacan galay, kumanu taagsan. Dhalinyartana waa la loogay, una nacaybsho iyo xumaan baa la geliyey. Maanta qalisyada halka soo taagan raamaale waxa la geliyo nacaybsho aan loo haynin baa la geliyey iyagana, oo tan iyo cidhib lagu taxay uma miisaami karaan. Waa taa loo haystay la maad fasaxda ciidanka ee fasaxda laayay. Saasuu ugu turayo aanu inuu dhibaata iyo hadima ay gaadho, weliba uu diyaar ahaa inuu kiisu dhinto kooduu noolaado uu diyaar ahaa. Laakiin in la miisaama, walow gobonimadu waxay ku yar dheehan tahay in wax la miisaamo la qaado. Waxaan doonayaa ururaa la furay meesha, ururadii la furay Dhulbahanta labuu furtay, waa kii shacabka Xagla Toosiye, waa beri oo ah Cataash guddoomiye ka ahaa. Labadaa urur baa la furay. Labada ururo qaabkay u furmeen waxay ahayn ururo kolka hore nimanka guddoomiyaashu lama qaba xisbi ururada hoose iyo deetana lama qabaan, deetana maamulada hoose lama qabaan, laakiin labada guddoomiye waxa laba xisbi oo loo furay urur oo loo furay munaafaqad baa loo furay. Labadaa nin waa Cataash iyo Xagla Toosiye iyo Cabdirasaaq Khaliifa isaguna guddoomiyaha. Saddexda meel bay ka wada taagnay, isku face bay ahayn, saddexdu meel bay ka wada taagnay Somaliland. Ururada la furayaa markii la yidhi si aan ururo xalaala loo furay, guddoomiyaal xalaalihi oo deetana horumarka iyo maanta ama Dhulbaanta ama Harti deetana ka shaqaynaya ama se doonaya aanay u furan, kolkiiba waxaa lagu cufay niman intuu Cabdirasaaq Khaliif dhulka u jiro u jira iyo qarannimada ayaa kolkiiba kaalintii buuxiyey, si aanay cid kaloo deetana urur xalaala doonayso ka dhab tahay aana u furanoo Dhulbaanta ka soo jeeda. Nimankaasaa buuxiyey meeshii, judhiba farti taago ururada ku dhawaaqay, iyagoo uga jeeda inaan Dhulbaanta ka qayb gelin oo lagu burburiyo oo laga qayb gelin. Ragna uu ka dambeeyo la yidhi Dhulbahanta haddii maanta halkaa uu ama madaxweyne ka noqdo ama xisbi qaranba uu helo, uu naga jeesanayo Somaliland, meel dambe oo laga carqaladeeyo la heli maayo, ayaa labadaa nin kolkiiba farta taagan. Raggii faraha badnaa ee hanka lahaa ee ama Warsangeli ha ka soo jeeda, Warsangeli ha ahaado ama ha ahaado maanta Dhulbahanta ha ahaadee, hanka lahaana markay durbe labadaasi taageen dib ba u fadhiisan, waxay tiriib dambe aynu eegane, dee maanta labadaa wax ka badan ma qaadi karaysa, deetana Dhulbahanta ma qaadi karayo, labadaa ma qaadi karayo. Iyagana ogaan farta u taago ka horreeyey, ugamanay jeegin inay deetana xisbi qaran noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan meesha ugamay jeedin, ee waxay doonayeen inay ka oodaan inuu deetana xisbi qaran oo deetana xalaal Dhulbahanta u soo baxo. Laba nin oo lagu afka furay bahay. Waxa deetana taa maragu ah waa kii Laascaanood dagaal ka dhacay, rabshadu waa tii halkaa ka dhacday. Awalba waa la dili jiray, ninka la dilayna waa lagu ballansanaa, Ilhaanna way timid, adduunna waa lagu bixiyey, nabad iyo nololba halkaa soo gashay. Waxa weeyaan Cataash iyo markay dhibaatadu ka dhacday eedba soomay jeedinine, sidii unbay ku aamusanee kaga baxeen. Cabdirasaaq Khaliifna toos buu dagaal galay, iyana waa raaceen, waa aamusan, waayo waxay ka qayb geli lahayn deetana nabadgelyada iyo ladqabaday ka qayb geli lahayn. Koor waxaa halkan koore iyabaa ka qayb galay, Faratoon iyabaa ka qayb galay. Ninkii la dilay deetana Hadraawe magtiisoo shan jibaaran waanu bixin, barigooyadiina xabaalo qodkiina shantii galabnimo la bixin, waa lagu heshiiyey. Sideedii habeennima lasoo gufaaciyo, raggii wax dilayey ayaa soo gufaaciyo, dadkii soo kiciyey, ayaa mudaharaad la bilaabay too shantii la heshiiyey, xabaalo qodkiina la bixiyey.
Nimankaasi ururada furtay guddoomiyaashu waa dadkii nabadgelyada ka qayb galaa ee dejinta ee odhan lahaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan meesha waynu ka sharaxanahay, waxaanaynu doonaa kursiga inaynu fuulo haddaynu hartinaa ama Dhulbahante beesha dhexe wax ka maqnaada mooye saami kamida ku dambo inaga maqnaanaya ma jiro, annagaa ka dhamaystirayna kursigaynu ku socono ayuu odhan lahayn. Laakiin ma odhana shibta galo saas ka buri kaarkii oo la qaatay halkaas ku burburiyeen. Ujeedka kolka hore labada urur loo furtayna waxay ahayd oo keliya in kaarka la seejiyo, macna aanu urur ama xisbi aanu kuba yeelan, Dhulbahanta aanu yeelan ayaa kolka hore loo furay munaafaqadeed. Labadiiba iyagoo aamusan bay ka baxeen. Kolkii dambena gala dagaalka waa garaadkii isaguna dee deetana 15-ka sannadoodba waan maqnaa buu yidhi oo markii meesha nacaybshihii iyo colaadii iyo nacaybshihii hayey tio wuxuu meeshaa ka geystay aan laga geysano nacaybshahaasi faqashtu markii meesha waxaa suuqaysa dhulka burburinaysana ka qayb ahaa ayay keliya waxaynu saarno. Markii aroortii la tagay Puntland ka baxday Laascanoo saa laysu taagay ayuu albaabka kala gabaxuu Saax Dheer tagayoo mabuu sugin. Hadda maanta maamulkan Somaliland la dhahaa inuu wax qaban doono wax xumayn doono wax qabashaba muu sugin, nacaybsha isirihaana ayuu ka baxayba dalka, mabuu sugin maamulahaan buu isirihaan buu sugin uga baxay, mabuu sugin wax qabad muu sugin ba saas uga bax. 15-ka sannadood ciil iyo cadho ku maqnaa. Waxa la isweydiiyey ilaa nabad iyo nolol Faarax Macalin baa ma waxa weeye Cabdiweli Gaas baa ma waxa weeye ma Farmaaja ma waxa weeyaan kan kale in Adiis fadhiyay deetana in camasho ay sheegayeen safiirka ahaaba ma ina Cagjarba. Wixiiba waxa la isweydiiyo keliya Somaliland sideed deetana maxaa ina xidhiidhinaya nacaybshu inagu wada jiraayay iyo Jaamac Siyaad baaba ina xidhiidhinayo wasiire iyo deetana ka qaadanaya ma kale ama xildhibaanaha noqdaane nimanka ina xidhiidhinaya cilaaqaad kale waxa weeyaan waa Jaamac Siyaad ee dhulkoodina dhistay dheecaankeedana guranaya. Markaa Jaamac Siyaad iyo sidee baynu u kala dilaa deetana dadkaas meesha Somaliland saynu u kala dilaa bay noqotay. Kolka horebana horta Dhulbahanta markay noqoto ilaa ina Cigaal weeyaan kolaba muxeel bixin. Maalin dhaaf baa calanka Somaliland loo gubi jiray Laascaanood ilaa ina Cigaal. Calan kale intoo la keeno weligeed ba laydima odhan war ciddii gubtay keenee, weligeed ba calan kale intoo la keena lacagna laydinku dariyo, bal haddana kanun sudha laydin lahaa idinkoo kii gubay dad gubay. Inaan haddii laydinka xidho laba wada ayaa calanka buluugga lala marayay imika markaa deganada Hadraawoba aan la dilin kolka horeba weligeed ba maydaan xeel bixin. Haddii qof la xidho laba calanka buluugga laba wadaa maraysan idinkoo butaacaya ayaa laba wada maraysan. Haddaa maqashaan Somaliland baa deetana ififaalaya waxu soo baxayaan aqoonsi baa laga warramaya Ingiriiskana Laascaanood waa laga banaanbaxayay, Ingiriiskana waa laga banaanbaxayay, calan buluuga labada meelood baa laga qaadanayay. Ma ogolin iyadoo ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu abtirsanayo ayaa la odhanaya intaasaynu degano ma ogolin, waa reer waxa goosashada doonaya. Weligeed ba horta saasaan ayaan u xeel bixin. Iyadoo caynkaas ma caabaqi haddana lagu sii joogsaday oo bukaanu jiro ayaa lagu joogsaday gala dagaalka halkaa deetana macna waxa weeye Laascaanood waa dhisantay. Jaamac Siyaad iyo deetana halkan waxaa xidhiidhinayay oo la yidhi halkaynu u maraa reerka saynu u kala goynaa reerka iyo dadsadaynu u kala goynaa. Jaaniskii baa la helay. Jaaniskii markii la helayna deetana waxaa siiyey ina Garaa Ismaaciil baa siiyey, isagaa u yeedho soo gal yidhi nimanka ciilanaa intii shirku meesha uu fadhiyey lagu tay isagaa la xurmeeyey oo haddana inu cawde la diido la idhaa ismaa laga hor joogsaday waa loo soo daayey. Ismaduna markay soo gelayeen way ku talagaleen oo ciidankooda ciidanka hadha marka la dhaha dagaalkana halkaa laga ismaduna ay ku dhex dhintaan garaadadu way ku talagaleen halkaas ku dhiman lahaa, halkaas ku dhiman lahayd. Gudeeyadii baa la qayban lahaa, waa waxaan weligeed ba dhicin baa la odhan lahaa. Deetana waxa weeyaan birimagadii baa la diidiyey lahaa ayuun baa lahay way ku talagaleen inaana ciidankooda ka iman reeba may reebeen dagaalku halkaas ka dhacayay xadka halkaana markay garaadadu ku dhex dhintaan ay ku dhex dhintaan weligeed iyo allaheedba gudeeyadii baa isqaban lahayd. Deetana dhibaatada iyo hadimadu waa isqaban lahayd iyo birimagadii baa la dilay. Gurigiisu ina Garaa Ismaaciil ku qabtay markaa isagoo isaga loo jeeday magaaladiisa iyo dadkiisa loo jeedo ayuu wuxuu dhigay deetana gogasha gurigiisu dhigay, isagana guddoominaya shirka. 8 maalmood baa loo fadhiyo, sideeddaa maalmoodba intaa waa laga hadlay, culimaa la hadashay, waxaa la hadashay xukuumad, waxaa la hadashay deetana in shacab, waxaa la hadlay sulaadiin, ugaasiyaa la hadlay, meel walba inta garhkaa la hayo inaga ilaaliya baa la dalkeena iyo dalkeena ilaashano. Wixii la sheegaya baa dhacay. Macna magaaladii Laascaanood halkaa maraysa horta judhiba fadhataa la qaado maantadaa lafteeda la galay mulqaacad la soo iibsado mooye mid kale looguma iman. Dadkana waa la qaxiyo wixina la fadhatay waa kulaa Saax Dheer baa la geeyey, badhna Ogaadeen baa qaatay waa ku lahaa. Dadkiisa waa la xasuuqay, wixii dhibaatadii iyo hadimadii iyo hablihii meesha waxa ka dhex dhacay waa diyaarsi foolxumada ka dhacdin waa la ogaa. Dhallinyartiina ceeb iyo deetana waxa la geliyey nacaybshaa la geliyo, deetana xasuuq iyo laynooma turin baa la geliyey iyo deetana madaafiic baa saa roobka ugu daadanaysa. Taana sawirkii Hargeysa laydii hayaa Kalaascaanood baa keeni doontaa magaalada xasuuqa saa roobka ugu daatay kii wax laydii haya Hargeysa cadaan iyo madooba uu joogaa waa laydii haya kii Hargeysa qaabka loo dhigay iyo inaanay daaqadi ka taagnayn waa laydii hayaa, waa soo garab dhigaysaan Kalaascaanooda la xasuuqay ee madaafiic soo roob ku daadanaysay.
Dee ciidanka Gooja Cadde isku dhaariya, inamada qalisyada Gooja Cadde u dirsa, hubka la yaacayana waa la isdilaya, 4ta subaxnimo keliya waa dhimanayaan. Ha, kuwaasna dhalinyar baa naga dhimatay. Ha, ciidan meel degan, ciidan dagaalamayo, ha hadday dhintaan iyo hadday nooliyo, ciidan dagaalamaya kuwaas oo hubaysan oo 4ta subaxnimo gelaya si Al-Shabaabta. Cid kale oo maanta lagu tacadiyo dumar iyo carruur dadna meel dadna wax lagu xasuuqay ma jiro. Wax la yar wax dadna taana ma haysaan. Waxaa lagu sameeyey markaa gala dagaalku meeshii wuu ku guuleysto, wuu burburiyey. Jaanisku doonaya buu helay, wuu burburiyey. Waxba u faa'iideeya lama lahayn. Horta Jaamac Siyaadiya kala gooya baa dadna waa lagu galgashay. Magaaladii baa laga burburiyey, waa la farateeyey, dadkii baa la jabiyey. Waxa weeyaan oo deetana aabaheed bay meesha waastay. Iminkana ina Garaad Cali wuxuu wadaba wuxuu keenay haddana inuu baaqiga haddana soo hadhay gala dagaalku inuu deetana kula shuraakoobo Denay, inuu deetana inuu ka iibiyo, halkaa kula baayactamo. Judhu Garowe soo dega, waa kiina garab fadhiya deetana Siciidanay. Halkaana heshiis bay ku ahaayeen inuu deetana gara soo xulo, deetana bahasha inuu soo xulo, waana dhammaystiranta, waa la xulay. Maantana halka laga wada leeyahay deetana waa la badbaadiyey Puntland, SSC la badbaadiyey. Dee naf baa ka yeedhsiiso, albaabka xabadda loola joogsaday qori kumay talagelin, waa lagu qasbay. Go'aanka maanta ka soo baxay dee albaabka loo iyo microphone, rag iyo dumar baa iyo qori baa loola joogsay meesha. Kolkaas waa kuwanta imikaba iyaguba kula deetana nolosheedaaba halis gasho, naf baa naga yeedhsiy, waana laga yeedhsiiyey. Laakiin haddana way doonaan inuu kula shuraakoobo intuu deetana aakhara u diray ina Garaad Ismaaciil iyo magaaladiisa iyo dadkiisa iyo hantidiisa wixiisa intuu aakhara u diray. Waa deetana caynkan ka raganimo batay ayuu haddana wuxuu kula shuraakoobay, maanta kula baayactamay baaqiga haddana inuu ka iibiyo Siciidani. Kamana fursanayso, ma noqonayso taas. Goodhowna si kaluma deetana intana waa la isqaboojinaya. 5 cisha wixii ka dambeeya weji kale haddana keenaysa. Xildhibaanadaasna iyagoo ka muuqda arkaysa waana qasbeen baa odhanaya, annaga nama weydiin, iyaga iska galay baa taalla. Kolka dambana deetana dhaqaale ahaan iyo been baa la sheegaya, SSC way iska jiraysaayo, labada sannadood halkaan ku qaadan doonaayo, waynu ku meel gaadhaynaa, Puntland baa taal ayuunbaa deetana lays odhanaya, taasaa laysku habaya. Saasaana meesha horta waxba uga jirin. Waxaa markaa meesha taalla inamada da'da yare maanta meesha halkan la keenay, ciilka iyo cadhada lagu beeray iyo wada secondariga heer jaamacadeed ba haydeen. Balaayana idima hayso. Halkaad ka taagantiina isaaq idinkama taagno. Wax walbana waa samayseen, dhibaato walba iyo khasaaro walba idinkaa geysteen. Haddii anagana gaadhay, haddii idinka gaadhay, labadaba idinkaa sababay. Intaa garhkaa laydin hayay. Iminka iyo haatana noloshiina iyo mustaqbalkiina ku ciyaaro. Inaad Cali wuxuu keenay tana damciiriyey inuu nimankiina waxaasi ay gaadheen, intuu deetana kula shuraakooba iscadana Siciidani, inaad idinku aad noqotaan Siciidani mushaharka idi siiyo, oo haddii aad Dhulbahantantihiin halkan intaad deetana dhufays kaga jirtaan ma jeerteen, halkan aad ka difaacdaan Garowe idin saacda ma jeerteena. Ta meesha taalla wataa ood noqotaan ciidan Puntland ma jeerteen difaac oo ilaaliya. Waana ta soo socotee maanta la go'aansaday waa tan. Tanna nafunba ka yeedhsi oo ku qasabteen albaabka u joogsateen, kamana tegaysa in halkaasi deetana sibirta la geliyo. Halkaa marka la geliyana aakhirka waxaa noqonaysaa anuu niman u shaqeeya ma jeerteen furinta halkan uga jiro, mushaharka ay siiyo, deetana Siciidani ka qaata, oo halkaa bacadka gu iyo jiilaalba bacadka iyo banka u jiif u fadhiya mustaqbalkood iyo deetana halkaa ku seega, waxbarashadoodana ku seega. Marka aniga waxay la tahay, nimayow, nimo waaweyn ba halkan idinka jooga, waa nimo waaweyn, wax walbana waa dhacaan. Annagana dhibaata weyn gaadho, waanu ka qaxnay, waanu kusoo noqonay dalka yaga. Idina waa dalkiinni waa joogtaan. Wixii kolkaa hore annagana gaadhay idinka idimu gaadhin. Runta marka la doonayo, idinka kibir iyo nacaybshuma halkan idinla maro, garhkaa laydin haye. Annaga 50 kuntii oo nalaga dilay, wallahi meel kaliya haddii nalaga dhaha waa laga gardaranyay, mabaanaan baxneen annagu markaasaanu weynayba. Idinka nacaybsho laydinku koriyo, garhkaa laydin haye idinka ilaa intaa dharaartii waxaad banaa cadowgii. Dharaartii u horreysa waxaad samayseen, nin baad deetana dishan ciidanka qaranka ka mid oo intaad kurkii goosateen ayaa timaha qabteen, 7 cishaa la meereysanaysay ood cadow baa la dilay haysano 7 cishaa, dumarkuna ka daba mashxaradiyeen. Macnaa wax halkay idinka taagan tahay buqdharkeynta cagafta iyo dabka aa gelisayna siir baa uleedin oo kuwiina idinka waaweynaa ayaa iyaguba Hargeysa marka cagaftii iyo aa weydeen wadadii kuwii horunbaa haysaan idinkuna. Markaa maamuustii aanu kuwiinii waaweynaa ka weynay idinka dooni mayno, laakiin idinku ismiisaamoo dantiinu maxay ku jirtay iyo noloshiinu dadku isdilaayay. Iminkaa garhka layda hayaa. Aniga waxay ila tahay ciidankaa qaranku waa ciidankiinii, taliyayaashana kuwiiniya, baarlamaankaa Somaliland maa kiiniya, waxa weeyaan guddoomiyaasha maa kuwiiniya, waxa weeyaan wasiiradii kalaa kuwana, taliyayaashu halkaas waa ina Cambaasha ilma xalaala. Waxa weeyaan waxaan isaga ina Cambaashe gaadhay idima gaadhay. Ina Cambaashana dee waxa waa nin xiniin diriraya, waa nin mustaqbalka halka lagu wada arkayo sababta dadkiisa loo riiqriiqayo, loo reegelayo iyo halkay ku biyo shubanaysa mustaqbalkooda sa loo xumeynayo. Waa nin arkaya deetana dhismaha iyo ninka deetana Somaliland sanka ka mudaninta isagu ahaa.
Halka uu deetana farta kale dibinta ka qaninsanyayna, tacabkiisii baa la khasaariyo, isagoo indhihiisoo shana ayaa dadkiisii intoo la duuso lagala hoos baxay. Maanta deetana xeradii loo madoobiyo, guri ayaa la madoobiyey. Iminka iyo haatan waxay la taadeerayaan inamadiina halkan soo ka jooga, kuwa waa duulimaadun bay ku yimaadeen. Cidda lagu duulayana waa noloshiina iyo waqtigiina. Sidanna isma bixin mayso. Markaa ka daaya caynka intaa ka daysaan, waxaad yeelaysaan ceebi kuma jirto. Intaanu baxnay baanu oonu dagaalano, isa soo dhiiban soo gallay. Adeeradiin idinka weeyaan garhka ay hayaana ina Cambaashe waa kaasaa la xidhiidho. Adeerayaal, adeeradiinu taga oo mustaqbalkiina ka shaqaysta, ka tashada. Ilaahay idima badan dhaqaala burbur, dhaqaala la'aan iyo meel waxaa idinka soo gala Berberaa leediin waa bixisan, waxaa idin wadaa iya nacaybshe. Idina nalamay baryin deked wakayna Cambaashe la xidhiidha. Rooxaantiiba halkaa jooga, waa nin yarow caqli leh. Intaa uu hadlaya waxaan indiriraya, wuu arkaya wanaaggiina iyo noloshiinay doonayaan. Cidi idinkama leho idinkoo wixii geystay. Waxa weeyaan waanu idin jecelahay, dadkiina iyo dalkiina ka mid noqdo, adeeradiin la shaqeeya. Kuwii ree Saaxdheer, Saaxdheertooda ha iska tagaan. Kuwii wixii iska sharaxaya deetana Saaxdheer inta ka tagaan, Puntland iska sharaxayana iska sharaxaan. Idinka si gaara ayaa deetana meesha laynoo kala dilayahay ka daayo oo madaxiinu ha shaqeeyo. Nacaybsho aan la idi hayn, aanaan idi hayn, yaa la idi gelin. Aniga intaas ayla tahay, ka daaye. Gaajaan idi hayn, dhaqaalaan la waayeyn, waxba baan laydi waayeyn, Berberaan laydinka lahayn. Waxa laysiloo deetana kolka hore meesha laydinku kale idinka waa laydi adeegsan. Somaliland wax kaga burburiya, way kusii darartay xagga caalamka. Waa idinka arkayo Berbere isugu timid. Dharaartii horsena waxaa darajo laga dhigay durba. Waxaynu ku guulaysanay dhoolatuska Kenya wareegay caalamka wakaa isugu yimid, waa kusii dararto. Waxba kama xume, adeeryaal ka qayb galo, hogaamiya oo ka daayay. Noloshu intaa way ka badan tahay. Gu iyo jiilana halkaa boorkaa ku qaadanna wixiina meel walba waa idiin badnaanta, waa idin jecelahay. Ka daaya oo kala baxa. Intiina kalena wixii aad geysateen dhibaatada iyo dhiigga aad ku farxateen, nacayshaha la soo gurmateen, intaa ha idinkaga egaato. Deetana intaa ka istaaqfurlasto, intaa hadimada dumarku dumarkiina lamid aa kaga timaadeen Garbahaarey iyo Gado iyo Shiilaaba iyo Goday aa kaga timaadeen, ka daayo. Dumarkan iyo carruurtan iyo maatadama tura. Gu iyo jiilaalba halkan ugu jiri maysaan oo ma suuroobayso, macquul maaha. Xisaabtama. Ilaahay kuma badin dhibaato iyo hadime iyo qori iyo deetana keebaad hayso inuu Ilaahay ku badin. Ha isbadina ee ka nasta. Waxbarashadiina halkiina ka gala. Dalka waa laydii ilaalin. Berbere hogaamiya, ilaa Cadan baa leedihiin. Waa ka caalamku isugu imanaya, waa kusii dartay, ka daayay. Intaasaan inta kale usoo galay. Waxaan intaa ku xigsiinayaa oon arkayaa kale niman fara badan. Waxaan arkaya nimankii berigii dhawad ururadii meesha soo galay, waa dirkii iyo abaagidhihii Orama iyo dadna wax wada socdo meesha soo galay. Nimayo waa tii dalka Soomaaliya Siyaad Barre ka talinayay, idinkaa haystay oo Daarood baa haystay. Inagoo waxbaba aanu kala baahnayn oo waxbaba aanuga baahnayn baa lasoo dejiyo, loo jeedo in annagana lagu bedelo ayaa Orama la keeno. Dadna meel dhulkii durduradii o dhan waa la dejiyey. Waa ogeeyeenoo biyo xidhaanka iyo samacad iyo adha cadays iyo deetna ilaa waxa la dejiyey meeshii halkane magaca lahayd xaydhna mahayna halkan Agabar. Intoo lasoo wada raafay ciidankii Oromada, intoo lasoo wada raafay baa waxaa laga sameeyey Agabar baa tababar looga furay, halkaa laysugu keeno. Waxaa la doonaya kuwa kale inay ka daba yimaadaan oo ilaa 20,000 ama 50,000 ama 1 milyan ba halkaa laisugu keeno, in xuduudda lagu taxo, deetana inta kalena ay u seerato, xuduudda lagu taxo. Waxaanu deetana taa Ilaahay nagu arbeebi tiray dalabkii uu dalbaday Siyaad Barre, uu deetana yidhi soo dhiibo, isa soo dhaafiya SNMta. Ayaanu deetana taasaa Ilaahay noogu arbeebi tiro. 3 bilood iyagoo tababar ku jiraan fadhiga ku qabanay. Oromadii meesha la keenay waanu weydiino. Deetana waxa la yidhi, war dhow maxay yihiin qoladani, waa maxayoo? Waxa deetana na tiro xukuumaddii waxaana tiraahantee meesha haysatay nimankii Daarood ka talinayay waa Soomaali abooba u bixiyeen, waa walaalaheen oo ku maqnaan jiray galbeedo, waa walaalaheen oo Soomaali abooba waa walaalaheen. Anana maanta waxaanu idin waanu kasii dhaweyno. Markay walaalaheen ahaayeen waa Dir, way kasii dhaweynayba. Maxaa uga dubaaxinaysaan markaa u diidaysaan? Maxaa wixii anagu deetana halkaan cilaaqaad iyo deetana heshiis la yeelan maxaa xaaraan ka dhigay? Maxaa Yuhuuddu markaa deetana hadday maanta idin taageerta, idinka waa islaamtay bay u dhigan tahay? Gala dagaalku markuu imika deetana fadhiya halkan aa ku diirsanayseen cidda dabada gomaana Axmaara iyo Abi Axmed iyo deetana Oromo halkan dagaal ka kiciyo, deetana Samaroona hala kiciyo oo deetana la tashkiilinayay, halkana Saylax laga galo, miyaanay Oromaha waxaa dabada ka wadeen? Markaad idinku weydaan dur iyo daabac baa daabiciisu roga, annaga deetana gacantayada soo gashay, maxaa deetana uga dubaaxiseen? Laanama meelan dubaaxin, waa iska aamusnaynay. Etoobiya ayuu la xidhan yahay, indhana Etoobiya waa, sayladna Etoobiya waa. Dadka iyaga ama Dir hadday noqotana Etoobiya degay laxaadkiisu. Annagaa la Bare, Lafa Ciise, Jigjiga, Jinacsanay, Tulli markaa waa dareensantii waxaa la dubaaxisan maanta nimankii soo duulay inta Qabridahar iyo deetana kasoo duulay 200 oo kilomitir buu Ogaadeen ku socdo. Annagii Itoobiyana kala jarteenoo waxaad degteen Jigjiga. Maanta waa dareensantii wuxuu inuu ka dhex baxayo meesha oo Yarowi iyo Adiis aanay waxba u dhexaynin. Hadaad ka dubaaxisan wax halkaa mana laabanayso, fallaadhaa idinku taagani idinkama go'ayso. Waxaydaan u dubaaxinin, waxaad wax ka qaban karaysaa laga dubaaxiyaa. Yaroowe min ilaa Adiis mustawaqa laguma tegay, waxna uma dhaxaynayaan. Dhulkii waa ka dherigteen, dhulka yaga hantida yada waa cunteen, waa boobteen, waa ku aabixisan ood Oromo ku dartaan Diri Dhaba oo deetana xaggaa ula jeesa aad tidhahdeen oo dhulkii dadka isaga daaya, dhulkii baa cadaawadsato, deetana halkan asito, deetana Canfar hore ugu darteen dhulkii ilaa Daawo, deetana funtadii aabaheed geysaan dhul alyaala, dhulkii oo dham wixiiba xalaal buu noqonayaa, deetana ilaa min xalaal buu noqonayaa. Yarowe laga bilaaba min halkaa waxba uma dhaxaynayaan annagaa leh. Waan idiin sheego, waxaan ahay ninkii idi odhan jiray dagaalku markuu ka socday Maqale, ninkii idin lahaa waa lasoo jeesanaya dhulka dowladda deegaankani, waxaa lagu soo dhibaato iyo hadimo waa loola imanaya. Waxaan idinku yidhi ilaa berigii haddaad dadka walaalaysaan aydan deetana dhibaatada iyo hadimo damqashada aydan damqin oo ciidan aa wada ka wada qorataan, 100,000 oo askari baa laydinku iman lahaa, dadkuna idinku idin wada bannaan bixi lahaa. Masaydaan yeelina, dadka waa damaqdeen. Cidda laga bannaan baxay maanta waa idinka. Noocu doonaba hadda ciddan laydima siisanayo. Kollaba idinka waxaa idinka suuroobaa, ummadda kale kama suuroobayo. Ummadda kale waxba xidhaya, waxba isku falaysaa, keligeedna wax cuni maysa. Kuwii qof kale ag jooga keliga afka geli ma gelin karto, damiir baa xidhaya hadday diini xidhi weydo. Cidda laga soo horjeeda ciddii doontaa ha timaadee, cid laydii darsan maayo. Horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi macna maamul meel aa xukunteen oo ka tagteen oo ma soo heli kartaan. Haddii la dhahdo war reer baa berigii ilina dhaafay gobe oon la odhan kolkaa ka tagtaan, Ilaahay baa ina dhaafiyey, saasay ku dambaynaysaa. Intaa doontaanba jooga, saasay ku dambaynaysaa. Markaa maanta abaagaraha ka warramaysaan dee biyo baad baan wadaagnaa, annagaa wada degan, idinka idin weydiin mayno. Waxay idinka qaadayaan Saylac, Berbera ha qaataan. Waxaad ka dubaaxsanaya Abagadhu halkan wuxuu ka yidhi cadowgiina waa cadowga yaga, Somalilandna lama dumin karo, annagaa ilaashanayna, xafiisna halkan aanu ka doonaynaa. Kollaba hadduu xafiis halkan safaaradda Etoobiya halkan ay ka taalo, hadduu abaagarihaasi ku leeyahay xafiis halkaa, hadday Oromo ku leedahay Jigjiga, wuxuu ina Canfar ina Cagjar ka maleegay kamuu maleegi kareen, kumu dhaceen. Abiy Axmedna waa raggii ka hadashiinayay. Intaa markuu raaciyo wuxuu noo raaciyo ka dubaaxiseen cadowgiina waa cadowga. Imikana wuxuu yidhi Abiy Axmedna waa inankiiniye, intaadna raacsataan wefdi, intaadna raacsataan aad ku kalsoontihiin, aanu hor fadhiisino wax aliyaala wixii aanu ka gaabino, idinku aad tabanaysaan ee naga tabanaysaan u sheegta. Intaasaa ka dubaaxiseen, waa meel adag. Markaa calafkiina waa ka qaadeen, waxay walaaqaysa waa walaaqteen. Laakiin Jigjiga dambe oo maanta aad wax ku maleegaysaan wuu hadhay. Kollaba hadduu halkaa xafiiskaa ku leeyahay ninkaa nooca haysaan iyo Oromada nooca haysaana, Jigjiga waxa laga sameeye lagama sameeyo, Adiis waxa laga sameeye lagama sameeyo. Cidaad noo hogaaminaysaad maanta Berbur la doonaysaan, Saylac la doonaysad, deetana Samaroon u kicinaysaad, Boorma hala kiciya lahaydan iyo halka gala dagaalku uu soo tashkiilinayay waxay ahayd Adiis. Yaa idiin degan? Yuu waday? Miyaanay Oromo ahayn? Maxaa maanta u dibaaxda u caayaysaan? Dee haddaa keentaan bay surugto, annagii baa iswaraysanoo isu abtirsanoo dir bay noqdeen. Halkaanu gallay maxaa idinka gale? Waxaad tihiin haata idinku. Taasina ma laabanayso. Waxaan idinku idhi tiyoon heerkaa gaadhin ceelasha shidaalka ee shidaalaabalo qoday iyo khayraadka xalaa ka soo baxay, kiyo dagaalba aanu dhicin ayaa 5% laydii ogolaaday. Waxaan idinku idhi 5%-tii maanta ma heliysaan, xataa ififaalihii durba waa arkaysaan, waa lasoo raaco xagga sokaa laga maro, Faafan baa lagu daray, Faafan ayaa lagu daray oo shantii iyada iska ilow. Marka waxaan idaa deetana iswaaweyneyntii iyo deetana faaffarsamo xumadii, maamul xumadii, keligiina aynu noolaana, keligeentu halkaasaa idin dhigtay, keligeen aynu noolaanaba halkaa idin dhigtay. Waana dhaqan aa leedihiin oo dadka aynu ku xoogsano. Waxaan idinku war dad ku shaqaysto ciidamaysta, mushaahar baa siina, waa laydin ogolaya urursada. Dee maanta idinka ma laydinka hor yimid? Waxaad keenteen inaad xeryaha adhiga isdul taagtaan oo sidii koorajaan afar wan baa ku jira, afartaa wan soo saaro, saddex qaadataan. Waa banka Dibile Shimbir Sheekh Ismaan baa ahayd oo marka la yidhahdo waa sideen, aad deetana tidhahdaa waa la iibinaya, dee ma iibin, soo xeradii noogu jiro waad la gaadaysaa baa ku qaateen. Farsamo xumadii maanta ayay isla kii rogto Laascaanood waa eedeen.
Magaciinaa ku ba'ay, dhaqankiinaa ku muuqday, cadaawaddiina iyo nacaybshiinay muujisay, iyo Soomaali halkaa kaga jirtaan iyo waxaa haysaan nacaybshaha haysaan ayay muujiso. Laascaanood kamaydaan soo hadhin oo ku burburteen, kamana kaban kartaan. Waa la dareemay Soomaali halkii ku baraarugtay waa Laascaanood. Ha laysugu tago iyo halkaa ha laysugu tago, iyo deetana beelahaan laysugu isrihaana laysugu gurmado, oo ha laysugu yimaado, oo deetana yaa la ladqabin oo la dhex gelin, oo deetana dad weliba wada dhashay oo maanta deetana isku deegaan oo is ogol kala dile. Taasaa waxay keentay foolxumo. Waxaa idinku dhacday aydaan ka cidda mana idima aaminayso. Ta idinka gaadhayna kililkii shanaad baa ku weyday. Sool iyo Sanaag oon waxba laydinka lahayn ood ku abtirsanayseen baa ku weyday. Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Puntland baa deetana aakhira u dhacday oo dhaqaal ku dhaqaala burburtay, oo raggeedii uu ku jabay, oo cudbigii ku weyday, oo siyaasad ahaan taas fooda isula gashaya. Awal way deganayd oo war ka joogtaanu hayna munaafaqada ka daa. Markaa maanta Laascaanood tayd ka gaadhay Soomaali may gaadhin, may gaadhin Soomaali. Waxaa tiina halkaasaa muujisay. Waxbarashadiinana kolka hore laguma dheefo. Gabayadii Qaasi waxaa ku jiray af Talyaani inankii barta ayatiin male. Waxbarashadana waxay ku qurux badan tahay qofka waxbarta aqoon-yahankii aqoonta leh inta lagu dhoofo oo lagu faa'iidaystay. Tiina munaafaqad iyo cadaawad baa garab taalla. Cadaawaddaa mar walba ka xoog roon, laguma faa'iideeyo. Halkaad ka talisaan ba shanta waa bandow, sagaalkood dadka baarataan oo guryaha ugu gashaan. Kenya eegoo halka dabka uu ka haysta dhibaatada waa halka ka degantihiin. Uganda tolla waa halka ka degantihiin, xashiishada iyo dilka iyo meydka halka loogu soo toosaya. Etoobiya eego imka halkaas may ka dhacday, halkan waa isdil iyo halkaas kaaramarra haddii aad tagto mustawaqa dambe laguma weydiinin. Weligiinba horumar ma garanaysaanoo haddii dalka oo dhan Soomaaliya faraha idinka soo hawiyana ka baxaysa maanta gacanta laydinka gelinayo ma garanaysaan. Maanta waar Uganda iyo Kenya aynu la tartanno, kolkiiba dadkaa kusoo noqonaysaa goobad iyo berriba buuxa. Qabyaalada iska horgeysaan iyo reer aa fogeysaan iyo ku aa hoosta gashataan iyo shantoo bandoo ka dhigtaan iyo guryaho sagaalka dadka ugu gashaan ood baarataan iyo afar kolba iimaankuba ka maqayo, kolba meel isgoysa taagtaan iyo kantarool iyo waa waxa dhaqankiinu waa noocan. Ma garanaysaan baddaa iyo berigaa buuxda. Waar berigii horena waxbaynu xumaynay, waa la dadnaa naga cawday, maantay gacanteena soo gashay, aynu Soomaalidana ka dhergino, inana aan dhergina dad kale. Ma garanaysaan inu Kenya iyo la tartanno, Etoobiya iyo la tartanno iyo dadna ma garanaysaan. 30 sanood baa ka talinaysaan dalkan. Maanta midnimada ahaysana kama maarmayso. Waa cadaawad iyo xasad waxa idinka yeersiinaya inaanay midnima jirin inaan isqabanayna waa garanaysaan. Waxa ay gubaysaan iyo cagaftaa iyo dabkaas idinka dhabaya nacaybsho cid walba waa aragtay, laakiin maanta waxaa tiin waa la arkay, uma baahna baadidoon. 30 sannadood ba Cabdirashiidna 10 buu haystay, Siyaad Barrena 10 buu, 20 buu haystay, 30 baa haysateen waqooyi. Hantida idinka jeebkiina ku dhacaysa Kismaayo iyo min ilaa iyo Lowya Caddo arafado ayaa haydoo bishii walba 20 waxa woofayey, 30 markab oo lo iyo geeriyo adhiga dhaqa arafa haydoo magu kala go'ayn xooluhu. Dadkuna intan uu ka yaraa, shilinku uu ka baraka badnaa. Kolkaana dayn iyo dadna waa taxaradiinu baaday. Waqooyiga maanta aad hanqalka u taagaysaan, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa idinka haysto 30 sanood tahay, maxaa u dhisan weydeen? Haddaan idaan kolka horeba khiyaame isku ogeyn oo idaan dalka iyo dadkaba fogeysan oo idaan ku talagelin aakhirka ka guuraysaan, maxaa u aamini weydeen, lacag u gelin weydeen, dadkana gurya uga tago? Maxaa u dhisan weydeen? Soodka albeerkooyinka ka gelaya ka seexanayay, soodka guryahoo dhan kale kaga jiray, sakadee ka tagteen? 30 sanood baa haysatay. Burco waa sideedii, Hargeysana waa sideedii, kuwaanu dhisanay baa burburiseen. Magaalo walba afar laan baa ka dhisamaysay, laan baa ka dhisan afar bahalke 4 kilomitira. 4-tii kilomitira waxaad kusii dhufateen ood quuri weydeen 150 gantaal baa ku dhufateen, 150 god ayaa ka qodan oo burburiseen 4-tii kilomitira. Nimankiina intaasoo xoolahaas ay ku dhacayana waxaana tidhahaan laamida Berbere ka soo kacaysay, taana waa lasoo amada, deyntay ku jirtay baa tidhahaan. Shilinku intaa wuu ka badnaa. Xooluhu bishii keliyahayd 50 markab baa dhaqaaqayo, loo iyo geeliyo adhiyo halkaasi marayay. Dadkuna intaa wuu ka yaraa, adduunku wuu ka baraka badnaa. Meel keliya ku dhacayso aqoonsiga idinkay gacantiina ku jirto, Kismaayo iyo neefka Lowyacado labaduba gacantiina idinkay keliya, hadday subagta iyo hadday dhogor tahayba jeebkiina ku dhacaysa. Wadadaa Berbero keliya tiira waa lasoo amaatay baana tidhahay. Waxbarashaa bilaash ahayd baa too silin baa lagu haddii wax la bixina simuni baa lagu baranayay, waana tidhahan waxbarashaa bilaash ahayd. Intaasoo adduunana waa cuntana waa lumiseen. Macnaa inaadaan baraka lahayn oona khayr lahayn. Wax gaara kamaydaan dhisan oo muuqanaya maanta oo idiin muuqanayo Daarood berigii buu ka dhistay laleeyaho muuqanayo dadka aad dheertiin ma jiro. Macnaa inay futo olol qabtaan oo bilaa barako oo munaafaqad iyo cadaawado xolbay jirto intaan baraka lahayn, waxba kama haysaan intaasoo adduuna. Taaga waddada Berberna waa deyntay ku jirtaa baa tidhahay. Maxaa laydinka dheefay? Maxaa gelinaysaan midnimada?
Waxa laydinku taaglayo waa laydinku eegay, idinkoo tiini waa lagu jabaye. Waar dadka la shaqeeyo, dadkana faraqa siidayo, dadka la shaqeeya badiya berri buxay, annaga caalamka ka qayb gelin dhulka. Idina fadhigay ku dhergay, anna waan ku dhergay. Intaasaa yeelka haddii laydin ma soconaysa laydin dhibo, haddii laydinka qaadana laydinkama soconayo. Marka aniga nimaya waxay imika ila tahay imika, laakiin waa fashilanteenba. Ha cadaawadiina iyo nacaybsantay iimaan darradii waanta way muuqatay meel walba. Hal Laascaanood baa eedeen, kamana kabanaysaan weliba bilay ka tahay. Cidda mana idima aaminayso, asalnimo dambana ma sheegan kartaan, nina ma sheegan kartaan. Bari iyo galbeed waa idinku toosay. Dir ma noqonayo. Haddaad waxa iyaga cuni jirteen oo fadhiga lagu cuni jiray wax damba lenay kuwaanu ku darsan ma cunaysaan. Idinkuna isma bixinaysaan oo niman waxaad tihiin raganimada u yaqaana, nin ragaadka waxa u taqaanaan ninka waxaan lahayn cuna, dhiigna daadiya, wax dila ama toori geliya. Nin ragaadkiinu waa kaa. Ha isku dhaqanba ma yihin, isku jinsiba ma yihin, isku damiirba ma yihin, isku dadnimaba. 300,000 oo qof aanu ka tagnay oon idan weji iyo abaal midnaba idan iyo dadnimo midnaba idan kulahayn, oo welina caybshiin waa idinka muuqanaya. Aniga waxay ila tahay ma soo celin kartaan waxaad tihiin, ma qaran kartaan maanta, laakiin dadka la noolaada un. Ha xukun dambana uu idinka hadhay. Maanta waa la soconaa inaad siciidana haysataan oo leena farmaajaad meesha ka qaaday. Waa la wada dareensan yahay maanta. Markaad imanka halkaas soo gelisaan dib haddaad Villa Soomaaliya gashaan inaad ku ballanteen inaydan dib oo dambaysa laydinka qaadin. Haweena wuu ogyay, Xasan Sheekhna wuu la soconaya. Meeshiina waxay noqoto dirkaas baa lala noolaanaya. Tiini waa lagu jabay, idina waa ka raysan doontaan oo iska tukan doontaan, annaga idin dhergine. Dadka faraqa sii daayo la noolaada. Aniga taas ay habeenkaad Soomaali ka dhalateen baa looguma talagelin lay kob caleen la kasoo turturso, walayna loogu talagelin. Habeenkaad ka dhalateen baa loogu talagalay inay aakhara u dhacdo, jabtay, hooyadaad wasto oo caalamka oo dhan ka hadho. Habeenkaasaa loogu talagelin. Laakiin waxaad ahaydaan waxaad fayday oo maanta qaawisay Laascaanood, bari iyo galbeed midna laydin aamini maayo. Ha gobonimo iyo asalnimo iyo laabta loo garaaciyo waxaas waa hadhay. Cidda lagu daba faylaya maanta waa Dir. Ciddii xaq cuntay ayaa deetana si naaqisaysa, waa naaqusaysa. Markaa dirkaa alala shaqeeya bay la tahay imanka. Annagoo kolle sidiina yeeli mayno, xasuuqa la xasuuqayo, waxooda ha la cunayo, inuu keligaan wax cunayo midna taasi naga suuroobi maysa, laakiin idinka way ka suuroobaysa. Marka abaagidhaha ka dubaaxinina meeshaan wadala cawsna waan wadana, biyana waan wadaagnaa, laga bilaabo ilaa Yarowana wax noo dhaxayn karaa ma jiro. Jigjigana nagaa loo deetana wax ka talinaya kaa. Haddaanu maanta ku guuroon Jigjiga gudaheeda tagno ayaa Orama ka mas-uul tahay. Waxaanu geyno aanu saa aniga saa u eegi karin, aanu ina Cagjar saa u eegi karin. Haddaanu geyno waa dareensantiin. Markaas waxbaa qarqarhaynina dubaaxinta iyo qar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 qaha dubaaxina. Waa Soomaali abooy walaaliheen, waa kasii wanaajino, Dir baa noqdeen, waa walaaliheen. Saasaan isku ognay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.